Madaxweynaha Emmanuel Macron ayaa la kulmay gacanqaad uu ku sameeyey mid ka mida dadweynaha dalkiisa, kadib markii uu dharbaaxo weyn wejiga kaga dhuftay xilli uu madaxweynuhu ku guda jiray booqasho uu ku marayey koonfurta Faransiiska. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo u dhowaaday dadweyne tubnaa goob uu booqanayay dadka oo ay ku gudbanayeen kaabadaha biraha ee waddooyinka lagu xidho. Dabeetana markii madaxweynuhu bilaabay inuu dadkaa salaamo, uu mid ka mida dadweynuhu la soo tiigsaday gacantiisa oo dharbaaxo kululna ka jaray. Ilaalada madaxweynaha ayaa si kedsi ah ku kala dhex galay madaxweynaha iyo dadkii meesha tubnaa, waxaana la arkayey ciidanka ammaanka oo qabqabanaya madaxweynaha oo soo baxsanaya, oo u muuqday inuu doonayey inuu la dagaalamo ninka dhirbaaxay, amaba ugu yaraan uu sidii carruurtii ka jarto dhirbaaxada ah.
Vite! Oh putain, je l'ai plus là. Allez, allez, venez là. Un petit coup.
Oula, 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 oula.
Viens là.
Oula, oula.
Oh, oh non, ils sont cons, quoi. Oh, oh non, non, mais n'importe quoi. N'importe quoi. Ah, c'est une honte, oui. Oh, mais ils sont marteaux. Venez là, nous, on ne vous fait pas du mal. On vous fait pas du mal.
Monsieur Macron. Monsieur Macron.
Monsieur Macron.
Monsieur Macron.
Une photo, si on ne veut pas du mal, nous.